إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu kelmad kooban insha Allahu tacaala ka odhan doonaa muxaadarada ciwaankeenu aragnay ciwaankeedu yahay xaalu salaf fi Ramadaan, xaaladda dadkii wanaagsanaa xaaladdu siday ahayd markay Ramadaan soo gasho. Asalaf saalix ridwaan ullaahi calayhim waa dadkii Ilaahay ina faray, rasuulkiisuna uu ina faray sala Allahu alayh wasalam ku dayashadooda. Ilaahay qur-aankiisa uu inoogu tilmaamay: fain aamanuu bimithli ma aamantum bihi faqad ihtadow wain tawallow fainamaa hum fii shiqaaq. Hadday ii rumeeyaan dadka idinka dambeeya idinkaa sida idinku ii rumayseen, dadkaasi waxay ku sugan yihiin hanuun, way hanuuni doonaan. Haddayse ka jeestaan waddadiina oo ay garab maraana, waxay ku sugan yihiin khilaaf iyo markaa waxa weye ismaandhaaf. Ilaahay bayna faray subxaana wa tacaala raacidooda. Waman yushaaqiq rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Qofka raaca Nabi Maxamed, qofka farca ama garab carara ee raaca waddadii muuminiinta wadaan ahayn, ninkaa waxaanu weli uga dhignay amaanu gacanta u gelinay gacanta isu gelin jahannama gelin doonaa buu Rabbi subxaana wa tacaala. Calaamatu Albani raximahullah almuxadith waxa uu yihi: almu'minuuna almacniyuuna fi hadihi alaaya hum almadkuruuna fi qawlihi tacaala: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم. Muuminiinta aayaddan uu ku sheegay ama ilahay muuminiinta aayaddan cidda uu uga jeedaa waa cidda Ilahay uu ku sheegay qowlka uu yidhi: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin, kuwii dheereeyey ee hore ee muhaajiriinta iyo ansaartaba ka dhigay ku raacay, oo saddexdii qarniya fadliga badnaa ee nabigu uhi sala Allahu alayh wasalam: khayru nnaasi qarni uma aladiina yalunahum uma aladiina yalunahum. Dad waxa u khayr badan qarnigayga anigu aan noolahay qarni saxaabada, dabeed kuwa ku xiga, dabeedna kuwa ku sheega baa nabigu sal alay wasalam. Saddexda qarni waxay culammadu maaragtay ku magacaabeen alquruun almufadala, alquruun almufadala, quruuntii markaa fadliga badnayd ee la fadilay wey. Salafkeenu ridwaan ullaahi calayhim dadkaa ku dayashadoodu ay waajibka inagu tahay wey, hadday tahay ictiqaadkoodii, hadday tahay cibaadadoodii, hadday tahay nahjigii iyo waddadii ay mareen, intaba waajib ayay inagu tahay inaynu siday ula yimaadeen ula nimaadno. Bisha Ramadaan ee habeenada kooban inaga xigaan waa bil fursadaha ku jira ee lagaga faa'iidaysanayo khayraadka ama lagaga qaniimaysanayo daacadku ay badan yihiin. Waa bil Ilaahi subxaana wa tacaala uu shayaadiinta xidhxidhayo. Waa bil Ilaahi subxaana wa tacaala albaabada naarta uu xidhayo, albaabada jannadana uu furaayo. Waa bil waxay noo xalaal ahaa bilahay ka horeeya iyo kuwa ka dambeeya aanay xalaal ahayn, sida cunnada iyo cabidda maalinteeda oo tacaamkii iyo sharaabkii maalinimo. Ciddii bishaa soo gaadha ean cudurdaar sharciga haysan waa laga mamnuucay oo waa laga xarimay. Iyada laftigeedu waa jaanis wax badan oo qofka muuminkaa mashquulin jiray, hadday tahay cunno uu doontaa ama cabid uu doontaa, maalinimadeedu waa la mamnuucay. Ramadaan waa fursa liyaqtanima alkhayraat, suu khayraadka uga faa'iidaysto. Sidaa daraaddeed dadka wanaagsanaa ee maaragtay khayrka badnaa ee daacaadka iyo cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uga Faa'iidaystay waktigii Alla uu siiyey, siday ahaayeen xaaladoodii baynu ka tilmaamaynaa tilmaam kooban, waayo ma dhammayn karno oo ma wada sheegi karno. Waxaynu tilmaamaynaa un tilmaan qofku markaa iftiinsado oo uu ka dhimbiil qaato muuminka ah. Inta aynaan tilmaamin dadkii wanaagsanaa xaalkoodu siduu ahaa maca Ramadaan, waxaynu tilmaami doonaa salafka qudwadoodii iyo innagaba qudwadeennii oo Nebi Moxamed ah calayh isalaatu wasalaam. Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum laqad kaana lakum fii rasuuli illah uswatun xasana wa qudwa liljamiic liman jaa fii waqtih wa liman jaa bacdah. Ciddii waqtigiisii noolayd iyo cidda dabadii imanaysaba nabigu sala allahu alayh wasalam qudwa ayuu yahay. Alimaam Ibnul Qayim raximah llah waxa uu yidhi marka uu sheegayay rasuulka xaaladiisa sala allahu alay wasalam fii Ramadaan: wa kana min hadyihi sala allahu alayhi wasalam fi shahri Ramadaan alikhaaru min anwaaci alcibaadaat, fakana Jibriilu calayhi salaatu wasalaam yudaarisuhu alqur'aana fi Ramadaan, wa kana ida laqiyahu Jibriilu ajwada bilkhayr min alriixi almursala, wa kana ajwad annaas wa ajwadu ma yakunu fi Ramadaan, yukhiru fiihi sadaqata walixsaan wa tilaawat alqur'aani wasalaati wadikr walictikaaf, wa kana yakusu Ramadaana min alcibaada ma laa yakusu gayrahu bihi min ashuhuur, xata inahu kana la yuwaasilu fiihi axyaana liyuwafira saacaata leylihi wa nahaarihi cala alcibaada. Zaad lmacaadka fii hadyi khayr alcibaad ayuu sidaa ku odhanaya, juska labaad, safxadda 30, Imaam Ibnu Qayim raximah llah. Wuxuu nabigu ahaa sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam bisha Ramadaan mid badsada noocyada cibaadada iyo anwaacdeeda. Nebigu waa badsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu Jibriil ahaa mid rasuulka u yimaado bisha Ramadaan oo qur-aanka la subciyo oo la mudaaraseeya. Rasuulkuna wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam marka Jibriil qur-aanka uu la mudaarasaynayo ee Ramadaan ay timaado mid khayrka deeqsi ku ah. Nebigu mar walba deeqsi buu ahaa. Xilliga ugu deeqsisan yahayna calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd fii shahri Ramadaan. Khayrkana wuxuu uga deeqsisanaa oo uga dheerayn badnaa dabaylaha la diray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku badin jiray sadaqadda iyo wax labax, ixsaanka, samafalka, tilaawat alqur'aan, akhriska qur-aanka, salaada, dikriga, ictikaafka. Waxaanu rasuulku ahaa, buuhi Ibnulqayim raximah llah, mid bisha Ramadaan ku gaar yeela cibaadaadka noocyo ka mida waxaanu ku gaar yeelin bilaha kale, ilaa nebigu calayh salaatu wasalaam waqtiyada qaar soomka uu xidhiidhin jiray oo maalinta uu habeenka ku daba qaban jiray. Laa yaftar, maalinkii buu soomanaa, gabolku markuu dhaco waxba ma cuni jiray nebigu, soomkiisu iska wadan jiray, maalinta dambuu kusii daba qaban jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ibnuqayim wuxuu odhanayaa sidaa wuxuu nebigu u sameeyey sala allahu calayh wasalam si uu uga faa'iidaysto habeenkiisa iyo maalintiisa, oo saacadaha ay markaa ay u bataan saacaduhu oo tawfiir iyo saacaduhu markaa ay u noqdaan qaar u bar maaragtay u madxa oo khayrka ugu madxa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Walaalayaal, dadkii wanaagsanaaye salafku waxay ahaayeen qaar ihtimaam iyo tixgelin badan siiya bisha Ramadaan, ihtimaam iyo tixgelin xeel dheer. Waxay ku dadaali jireen inay ka faa'iidaystaan daacaadka, inay uga faa'iidaystaan iyo qurubaadka Ilaahay loogu dhowaanayo. Waxay ahaayeen qaar u baratama oo u tartama khayrka, qaar Ilaahay subxaana wa tacaala uga noqda khataayaadka iyo gafafka ka dhacaya xilli walo ay soo mareen. Waxay dhahdeen culammadu: kaana salaf, waxay ahaayeen dadkii wanaagsanaa majaal ama boos.
Khayr la geliyo ama boos khayr galo oo xilligooda ka mid ah oo madhnaan jiray ma jiro. Yacnaa majaal khayr lagu sameeyo oo ay ka maqnaayeen may jirin. Hadday tahay samafal, hadday tahay sadaqad, hadday tahay qur'aan, hadday tahay markaa cibaado kale, hadday tahay dikri, hadday tahay masaajidkoo lagu nagaado, hadday tahay alixsaan ila alkhalq, dadkoo loo samafalo, waxay ahaayeen majaal wal oo khayri aba qaar buuxiye oo ka faa'idaystay salafka. Cabdilcasiis ibn Abi Daawuud raximah llah wuxuu yidhi: adraktuhum, yani asalaf, quruuntii saddexda ayda fadliga badneyd waxaan soo gaadhay, adraktuhum yajtahiduuna fi lcamali asaalix, faida facaluuh waqaca calayhim alham ayuqbal minhum am laa. Waxaan soo gaadhay, buu yidhi, iyagoo cibaadada ku dadaala iyo camalka saalixa ah. Camalka saalixa markay sameeyaan, camalka saalixa ay la yimaadaan dabadeed, xaaladoodu waxay ahayd, xaalkoodu wuxuu ahaa inay camalka saalixa ku dadaalaan. Markay ku dadaalaan kadibna xaalkoodu wuxuu ahaa inay hami iyo muruga qalbigooda gasho: ayuqbalu minhum am laa? Miyaa laga aqbali doonaa mise laga aqbali maayo? Waata culamada qaar yidhaahdeen: kaana salaf ridwaan ullaahi calayhim waraximahum, salafku waxay ahaayeen Ramadaan 6da bilood ee ka horeeya, sanadka 6da bilood ee hore, Ilaahay waxay ka baryi jireen an yuballiqahum Ramadaan, inuu Ramadaan gaadhsiiyo. Ramadaan bilaha ka dambeeyana Ilaahay waxay ka baryi jireen inuu ka aqbalo camalkay Ramadaan la yimaadeen. Fa kaanuu fii cibaada qabla Ramadaan wa bacda Ramadaan. Cibaaday ku sugnaayeen Ramadaan ka hor iyo Ramadaan kadibba, lianna adducaa laftigeeda cibaada ah, kama yaquulu Mustafa sala allahu alayhi wasalam: adducaa huwa alcibaada. Ducadu waxa weeye iyadaaba cibaada ah. Marka xataa ducada ee maaragtay ay ducaysanayaan ayay ahaayeen qaar cibaado kaga sugan. Salafku siday ku ahaayeen kitaabka Alle subxaana wa tacaala? Kayfa kaana xaaluhum maca kitaab illah caza wajalla fii Ramadaan? Kitaabka Ilaahay siday ku ahaayeen la noolaanshaha ay la nool yihiin bisha Ramadaan dhexdeeda? Salafka xaalkoodu wuxuu ahaa, xaaladooda qur'aaneed ee Ramadaanta ay kula nool yihiin waxay ahayd sida Imaamu Albukhaari raximah llah laga soo naqliyey sifaadkiisu inuu ahaa. Waxa uu ahaa Imaamu Albukhaari ida kaana awalu leylati min shahri Ramadaan yajtamic ilayhi asxaabah fayusallii bihim wayaqra' fi kuli rakcatin 20 aaya, wakadalika ila an yakhtima alqur'an. Wa kana yaqra' fi saxari ma bayna alnisf ila thuluth min alqur'an, fayakhtimu cinda aliftaari kula leyla, wayaqulu cinda kuli khatmin dacwat mustajaaba. Kitaabka Safwatu Safwa, mujaladka afraad, safxadda 170 baasaa lagu soo naqliyey. Imaam Albukhaari marka Ramadaan habeenka u horeeya uu soo galo, ardaydiisuu kulmin jiray iyo asxaabtiisii, akhyaartii iyo walaaladii, dadkii markaa ay ku walaaloobeen Ilahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala. Dabeedna waa tujin jiray. Waxaan u akri jiray ragcad walba 20 aayadood wax ku dhow ama 20 aayadood ah, ilaa intuu Qur-aanka ka dhamaynaya. Xilliga suxuurta wuxuu akriyi jiray nus ka mida Qur-aanka ama saddex meelood oo meel ugu yaraan Qur-aanka ayuu akri jiray, ilaa maaragtay suxuurta waktigeedu soo dhawaado amaba laga ka boqo inay suxuurtu ka tagto, ma khatimi jirin. Waxay dhahaan culamadu markay sifeeyeen xaalu salaf maca alqur'aan fi kitaabi fi Ramadaan, xaaladoodu waxay ka dhignayd ka xaali lmustanfiri nafsa lirtifaac, ka xaali lmustanfiri nafsa liirtiqaa'i almacaali, sida ruux naftiisa geliyey heegan. Xaal istinfaar waxaa la idhahdaa waxaa loo yaqaano heeganka. Waxaan maqlaa inagu ciidan baa, ciidankii heegan baa la geliyey, dowlad hablaayo ciidankeedii heegan bay gelisay naftiisa. Ayay naftooda ayay ahaayeen salafku qaar heegan geliya si ay u koraan oo ay u fantaan almacaali, meelaha sare ee khayraadka iyo wanaagga.
Waxaa laga soo naqliyey Imaamu Shaafici raximah llah inuu ahaa mid Ramadaantii khatima Qur'aanka 60 jeer, 60 khatma. Awal hore bay dhahen culammadu, waxaa caado wa Imaamu Shaafici an yakhtuma fii kulli shahrin 30 khatma. Bil walba Qur'aanka 30 jeer buu dhamayn jiray, yacnaa maalintii mar buu Qur-aanka khatimi jiray, laakiin wuu labanlaabi jiray bisha Ramadaan oo 60 jeer buu khatimi jiray. Culimada bacdigood waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa weliba intaa waxaa u dheerayd salaadaha iyo cibaadaadka waxyaala ku tukanaya. Bacd alculamaa waxay yidhahdeen waa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo siday suurtagal u tahay Nebigu sala Allahu alayh wasalam isagoo diiday 3 maalmood wax ka yar Qur-aanka in la khatimo, inay salafku ahaadaan qaar khatimo fii kulli yawmin mara aw fii kulli yawm maratayn. Waxay dhahdeen culammadu, isagoo Nebigu sidaa u dhaleeceeyey sala Allahu alayh wasalam, suurtagal ma aha inay salafku khilaafaan sidayna wada garanay. Ibnu Rajab Alxambali isagoo ishkaalka ka jawaabay wuxuu yidhi arrintu sidaa ma aha. Nahyigu wuxuu ku soo arooray Qur-aanka in la khatimo ama la akriyo, lagu akriyo 3 maalmood wax ka yar, waa cala almudaawama, markuu qofku joogtaynayo wey. Laakiin kumuu soo aroorin nahyi waktiga fadliga badan leh in cibaadada la labalaabo. Oo salafku waxay ahaayeen qaar xilliga iyo makaanka fadliga badan leh cibaadada ay samayn jireen kordhiye ayay ahaayeen. Maalan Qur-aanka way khatmiyi jireen fii kulli 3 ayaamin mara, tusaale ahaan bishii 10 jeer inay khatimi jireen. Ramadaan markay soo gasho oo zaman mubaaraga ah, ilan xilliga fadliga badan leh iyo meesha fadliga badan leh iyo camalka la sameeyaa wuu ka fadli badan yahay camalka lagu sameeyo meesha aan fadliga badnayn ama la sameeyo xilliga aan fadliga badnayn. Calaa sabiili mithaal, Maka marka la joogo fi lmasjid alxaraam, salaada lagu tukadaa waxay u dhigataa 100,000 oo salaadood. Salafku waxay yidhahdeen acmaasha lagaga faa'iidaysanayo Kacbada iyo Masjidulxaraamka waxaa ka mid a salaada sunnadaana in la badsado, dawaafkana la badiyo. Waayo dawaafku waa cibaado aan meel kale laga helayn ilaa cinda alkacba, meel kale lagama helayo. Meel kaloo dunida Ilaahay loogu dawaafaa ma jirto oon Kacbada ahayn, oon Kacbada ahayn. Waa ka Rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam: "Man taafa lilahi sabcan", qofka Ilaahay u dawaafo 7 jeer Kacbada, oo 7 jeer marka Kacbada lagu wareegaba waa hal dawaaf, hal mar baa dawaaftay Kacbadii wey. Dawaafkii waliba 7 shawd wey, likulli tawaaf sabcat ashwaaq. Marka 7 jeer qofka Kacbada ku wareega waxau ka dhigan yahay inuu addoon xoreeyey baa Nabigu uri alayh isalaatu wasalaam. Waa halkii dawaaf ba maalintii ruuxa 10 jeer ama 20 jeer dawaafa ka hor, dawaaf sunno ah oo dawaafka kala socda cumrada iyo xajka mooyaane, dawaafyo sunno ah baa lagu ogoliyey. Salafkuna way badsan jireen ridwaan ullahi calayhim. Maxaa yeele cidq iyo addoon xoreynteed baa lagu helaya halkii dawaafka. Marka addoonta xoreynteeda ajrigeedu waa maxay? Addoonta xoreynteeda ajrigeeda waa ka Rasuulku inoo sheegay: ruuxa addoon u xoreeyey Ilaahay daraaddii, xubin waloo addoonka ku taallaba Ilaahay xubin isaga ku taalla buu naarta kaga xoreeyaa. Qofkii addoonka xoreeyey, xubin bixubin, cudwi bicudwi, xubin walba xubin baa lagu xoreeya. Xubin uu xoreeyey isagu tu u dhigantaa naarta laga xoreeya, yacnaa bikaamilihi naarta waa laga xoreeyey. Ninkii nin xoreeya naarta waa laga xoreeyey, gabadhii gabadh xoreysa naarta waa laga xoreeyey. Ajrigaasuu leeyahay. Acmaal badan iyo daacaad badan baa ajrigooda waxaa lagu masalaa markaad nusuusta dib u eegtay axaadiidta ka cidqi raqaba, sidii addoon la xoreeyo kale. Waxaa laga yaabaa ruuxa innaga dee hadda cidqu raqaba inoma sawirna, waayo waxaynu aragnay, soo gaadhnay, garanayna maaha, nusuustaynu ku aragnay oo mooyaane. Laakiin dee buldaantii ay ka jirtay cidqu raqaba fi lislaam wa qabla alislaam de waa la gara sawirkeeda qofku uu haystaa. Markaa si sawirkeeda loo wada fahmaa baa Nabigu sal alla alay slam wuxuu ku matalay ruuxii ruux Xoreeyo addoonnimo, xubin waloo ruuxa uu xoreeye ku taallo, xubin isaga ku taallo u dhiganta ba Allah isna naarta kaga xoreeya. Marka hadda waa waadix weeye, waa waadixo, qofku waa fahmaya yanaa in jirkiisi naarta laga xoreynayo. Man taafa lilahi sabcan. Marka zamanka makaanka fadliga badan leh camalka waa la kordhistaa, zamanka fadliga badan lena camalka waa kordhistaa. Ibn Rajab Xambali wuxu uhi raximah llah, sidaa daraaddeed awqaadda mufadalka ah sida bisha Ramadaan, gaar ahaan habeenada loo filayo Laylatulqadriga oo kale, waxa ay salafku jeclaan jireen inay badsadaan tilaawada Qur'aanka si ay uga faa'iidaystaan lizamaani waalmakaan. Sidaana waxaa ku tegay buu leeyay Imaamu Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahaway iyo gayruhuma min a'immati salaf ridwaan llahi calayhim ajmaciin wa gayrihima min ala'ima. Sidaana waxaa tusaya camalka salafka ayaa sidaa tusayo. Imaamu Shaafici naqligaa laga soo naqliyey iyo Bukhaari iyana waxau tusinayaa de inay acmaasha kordhisan jireen. Qur-aanka markay akhriyayaan salafu saalix way ku tadabburi jireen, laa yahaduuna hadda ka hadda shicri, may dululubin jirin sida gabayga loo dululubiye oo kale, bal waxay ahaayeen qaar waxa weeye ku shuca oo ooya cinda tilaawatihi markay Qur-aanka akhriya salafu saalix ridwan llahi calayhim. Waa ku sugan fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu, kama huwa macruuf ladaa talabat alcilm, xadiidka macruufka ah, nabigu sala allahu alay wasalam uu ku uri Cabdullah: "Iqra' calay qur'aan." Qaala: "Ya rasuula Allah, aqra'u calayka calayka unzil." Qur-aanka igu akri buu nabigu yihi sal alla alay wasalam, dushayda ku akri Qur-aanka. Waxaan ku uri, rasuulkii Allow, ma Qur-aankan kugu akriyaayo aga lagugu soo dejiyey? Qaala: "Inii uxibu an asmacahu min gayri, waxaan jeclahay inaan qayrkii ka maqla," baa nabigu uri alayh isalaatu wasalaam. Dabeedna waxaan faqara'tu calayhi suurat nisa, suurat nisa ku dul akriya bu, xataa idaa balagtu qowlahu caza wajal: "Fakayfa ida ji'na min kuli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haulaai shahiida?" Qaala: "Xasbuk." Markaan soo gaadhay aayadda "Fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiid", xaalku siduu noqon doonaa marka aanu ummad walba u keenno markhaati, adigana kuwan aanu markhaati kaaga dhigno? Markaasaa nabigu wuxu uhi: "Halkaa ku jooji." Faltafat faidaa caynaahu tadrifaan, waan daymooday buuri, mise waaba labadiisii indhood oo ilmaynaya rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Kaana yataladad bisamaacihi calayhi salaatu wasalaam wayakhshac fii tilaawatihi. Wuu ku khushuucay rasuulku sala allahu alay wasalam akhriska Qur-aanka, dhegaysigiisana waa macaansanayay calayhi salaatu wasalaam. Imaam Albayhaqi wuxuu ku soo saaray sunantiisa min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canh. Wuxuu yihi Abu Hurayra, markay soo degtay aayadda Alla uu yidhi: "Afa min hada alxadiidi tacjabuun watadxakuuna walaa tabkuun", markay aayaddaasi soo degtay ayaa rasuulku akriyay calayh isalaatu wasalaam. Fabakaa ahlu sufa, dadkii ahlu sufaha ahaa ee masaajidka deganaa oo 70 iyo qadaadiic ahaa, 70 iyo dhowr ama 70ba kor u dhaafay, oo aan ma'wi iyo hooy aan masjidka ahayn aan lahayn, ayaa ooyey buu ihi Abu Hurayra radia allahu canhu. Way ooyeen. Markii ay ooyeen ayaa dhabanadoodii ilmadu ka dareertay oo dhabanadoodii ay qoyeen. Falamaa samica rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, markii rasuulku uu maqlay calayhi salaatu wasalaam, xasahum, yacnaa guuxoodii iyo maaragtay waxa weeye markaasi oohintoodii ama hibashadoodii uu maqlay nabigu calayhi salaatu wasalaam, bakaa macah fabakaynaa bibukaa'ihi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa la ooyey saxaabadii, annaguna oohintii nabigaanu ku ooynay calayhi salaatu wasalaam. Fabakaynaa bibukaa'ihi. Markaasaa nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: "Laa yalija annaar man bakaa min khashyati illahi caza wajal." Laa yalija annaar, naarta ma galo.
Man bakaa min khashyati illaahi caza wajal. Naarta ma galo oo waxa weeyaan markaa laa yaliji naar, naarta ma galo ruux u ooyay Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa daraaddeed. Laa yalij, ma galo naarta. Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab radia allahu canhuma waxaa ka ansaxday inuu akhriyo suurat Almutafifiin yowm min alayaam. Dabeedna markuu soo gaadhay qowlahu tacaala yowma yaquumu nnaas lirabbi alcaalamiin ayaa uu ooyey Cabdillaahi ibni Cumar radia allahu canhuma, waana joojiyey akhriskii ka dambeeyey aayaddaas, waa joojiyey. Musaaxib ibni Zufar caalimka la yidhahdaa wuxuu yidhi: Sufyaan ibnu Saciid Athawri baana tujiyey salaad maqrib, faatixaduu bilaabay. Markuu maraya iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ayuu ooyey, qiraadii waa wadi kari waayey ilaa uu suuraddii dib uu soo bilaabay, raximah llahu tacala raxmatan waasica. Ibraahim ibn Ashcaf wuxuu yihi raximah llah, waxaan dhegaystay buu yihi ama aan maqlay Fudayl ibnu Ciyaad raximah llah oo habeen akhriyaya qur'aan, yaqra' daata leyla suurata Muxamed ayuu akhriyay, waanu ooyayey. Wuxuu ku celcelinayay qowlahu tacaala walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriin wanabluwa akhbaarakum. Aayadda Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala waanu imtixaami ilaa aanu xaqiijinno oo aanu muujinno kuwa mujaahidiinta idinka idinka mid iyo kuwa sabraya. Markaasaa wuxuu lahaa buuhi markuu aayadda akhriyaba wanabluwa akhbaarakum, wararkiinaanu imtixaami doonaa. Markaasaa wuxuu dhahaa tablu akhbaarana ya Allah, ma wararka iyagaad imtixaami doontaa? In balowta akhbaarana fadaxtana wahatakta astaarana, inaka in balowta akhbaarana ahlaktana wacadabtana. Fakaana yabkii raximah llah. Ma wararka iyagaad imtixaami? Haddaadna imtixaanto waadna fadeexadayn, waanu fashilmaynaa, maxaa yeelay asturidaadaanu wax ku nahay. Ruux walba haddii la kala dhigo, xaaladiisa la dabagalo oo loo xisaabiyo daqiiqa daqiiqa iyo kelima kelima, yafdax, laa shaka fi dalik, waa fadeexadobi. Haddaadna fadeexadaysana sutriga yaga iyo asturidayada iyo burburis, hadday burtana waa nacaabaysa. Markaasaa uu ooyey raximah llahu tacala raxman waasica. Hakada kana salaf ayuha alikhwaanu fi llah cinda qiraa'atihim bikitaab illah aw samaacihi, markay kitaabka Alla akhriyayaan ama waxa weeyaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ay dhegaysanayaan. Salafku siday ku ahaayeen qiyaamu Ramadaan, qiyaamu leylka fii Ramadaan siday ahaayeen? Qiyaamu leylku waa da'bu saalixiin wa tijaarat lmuuminiin, waa dhaqankii dadka wanaagsan, waana ganacsiga ay ka ganacsadaan ay ka shaqeeyaan muuminiintu, waana camalu lfaa'iziin, dadka guulaystay ee liibaanay camalkooda wey. Habeenkiibuu muuminku rabbigii la faqaa subxaana wa tacaala oo Ilaahay xaggiisa uu u jeestaa. Cindamaa akhlada gayruhu ila annowm, markuu qayrkii hurdada isku kala bixiyo ayuu yaquum min firaashi, gogashiisa uu ka kacaa, markaasuu rabbigii la faqaa subxaanahu wa tacaala. Asalafu saalix, salafkeennii wanaagsanaa, qad adrakuu hadihi almacaani, macaanidaa iyo dhadhankaas ayay garteen iyo macnayaasha waaweyn bay fahmeen. Markaasay lugahoodii iyo gomadahoodii dhulka ku joojiyeen iyo mixraabyadoodii, rabbigoodna ay hor istaageen iyagoo isu dhuldhigay Ilaahay subxaana wa tacaala. Imaamu Dahabi wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Siyaru Aclaami Nubala raximah llah, caalimkii la odhan jiray Abi Muxamed Allibaan wuxuu ahaa sanadkii 427-kii hijiriga ayaa waxaa Ramadaantu ugu soo gashay magaalada Baqdaad. Dabeedna wuxuu noqday imaamu nnaas bitaraawiix, kii dadka ku tujiyey taraawiixda halkaas. Markuu taraawiixda dhammeeyo ee taraawiixda uu ka baxo, dadku way iska dareeri jireen, masjidka ayuu ku jiray isagu ilaa waa beriga ayuu wadi jiray markaa salaada iyo cibaadada iyo qiraa'at alqur'aan. Subxii markuu waagu baryana ardaydiisii buu cilmiga u dhigi jiray. Markaasaa wuxuu odhan jiray: "Lam adac janbii linnawmi fi hada shahri laylan walaa nahaara." Dhinacayga dhul ma dhigin maalin iyo habeen toona bisha Ramadaan dhexdeeda maan dhigi jiray, ayuu odhan jiray. Shadaad ibn Aws, saxaabigii jaliilka ahaa, radia allahu canh, wuxuu ahaa, bay yidhahdeen culammadu, marka uu dhinaciisa dhigo furaashka waxaad moodaysaa xabad hawdho oo maqli lagu dhex tuuray, siduu u macnaa u yaraaday wey ee cunno la'aan ugu yaraaday. Kaannahu xabbatun fi lmaqli, xabad maqli lagu dhex tuuray ama maxaan ku dhahdaye alqaban ayaad moodaysay. Wuxuu odhan jiray: "Allahuma ina jahannama laa tadacunii anaam," fayaquuma ilaa musallaa. Ilaahay ow, jahanami ima daynayso inaan seexdo. Yacnaa nin jahanamo xasuustay hurda ku soo dhici mayso oo seexan maayo. Daawus ibnu Kaysaan, taabicigii la odhan jiray jaliilka ah, wuxuu ah marka uu goshiisa tago ee uu dhabarka dhulka dhiga ee uu seexdo, wuu soo boodi jiray. Markaasaa wuxuu odhan jiray: "Tayara dikru jahannama nawma alcaabidiin." Jahannamo xasuusteedu hurdada dadka cibaadaysta ayay doolisay. Tayara dikru jahannam nawma alcaabidiin. Fayaquum fayusallii xata asabax, xata alfajr, waa uu kici jiray. Sidaasay salafkeenu ahaayeen ridwaan ullahi calayhim. Kayruhum kaiirun wa kaiir, kuwa aynu tilmaamnay iyo in kaloo fara badanba waxay ahaayeen qaar cibaadaysta habeenkii. Cabdullahi bn Abi Bakr wuxuu yihi: "Samictu abi yaquul," aabbahay baan maqlay oo lagu yihi Abubakr Asidiiq radia allahu canhu: "Kunaa nansarif fi Ramadaana min alqiyaam fayastacjilu alkhadam biاطcaam makhaafata alfajr." Akhrajahu Imaam Malik fi lmuwaطa. Wuxuu ahaa, waxaanu ahayn qaar habeenkii kaca, saxaaba salaf, habeenkii cibaadaysta. Dabeedna markaanu salaada ka baxno, shaqaalaha iyo khadamka iyo shaqaaluhu cunaday ku degdegi jireen inay diyaariyaan, iyagoo ka baqaya waagu inuu ka baryo, makhaafat alfajr. Waxa qudwo ugu ahaa Nabi Moxamed calayh isalaatu wasalaam. Kullukum waad garanaysaan xadiid Caaisha radia allahu canha. Rasuulka Ilaahi calayh salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid istaaga ilaa gomadihiisu dildilaaca. Markaasaan ku idhi: "Ilaahay miyaanu dhaafin dembigaagii hor iyo kaagii dambaba?" Markaasaa wuxuu nabigu yihi: "Hadduu Ilaahay dhaafaya Caaisha, afalaa akunu cabdan shakuura? Addoon mahadnaqa miyaana noqonayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqa haddii Ilaahay nicmadaa uu siiyey subxaanahu wa tacaala?" Imaam Naafic wuxuu yihi, mawlaa Ibni Cumar, Cabdillahi ibni Cumar wuxuu ahaa, buu yihi, fii Ramadaan, xaaluhu fii Ramadaan, dadku markay masaajidka ka soo dareeraan salaata taraawiix ayuu isagu intuu weysada biyeysto masaajidka nebiga dib u geli jiray. Dadka wuu ilaalin jiray, kama soo bixi jirin ilaa an yusalliya salaata alfajr, ilaa salaata subax halkaa uu ku tukado, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Sidaa daraaddeed salafku ridwaan ullaahi calayhim xaalkoodu sidaasuu ahaa fi salaati alleyl wa fi tahajud wa fi qiyaami Ramadaan. Kayfa kaana xaalu salaf fi ljuud wasadaqa fi Ramadaan? Xaaladda salafku siday ahayd markay wax bixinayaan xagga deeqsinimada gacanta iyo waxbixinta sadaqada fi Ramadaan? Cabdillahi bni Cabbaas ayaa inoo sifaynaya sayid alawaliina waalaakhiriin wa imaamu alanbiyaai walmursaliin, qudwatuna, Rasuuli illah Muxamed ibni Cabdillah calayhi afdal salaati wa aska tasliim. Cabdillahi bni Cabaas wuxuu yihi xadiidka muttafaqun calayhiga Bukhaari Muslim ba ay soo saareen: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ajwad annaasi bilkhayr, wa kana ajwada ma yakunu fi shahri Ramadaan. Ina Jibriila calayhi salaam kana yalqaahu fi kuli sanatin fi Ramadaan xata yansalikh, fayacridu calayhi rasuulu llahi sal alla alay wasalam alqur'an, faida laqiyahu Jibriil kana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ajwada bilkhayri min ariixi lmursala. Cabdillahi bni Cabaas baa nabiga sifo cajiiba ka bixiyey sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam dadka ka ugu deeqsisan khayrka, kaana ajwada annaasi bilkhayr wa kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaan. Dadka ka ugu deeqsisan buu ahaa xagga khayrka. Shayga xilliga ugu deeqsinimada badan yahayna waxay ahayd Ramadaan. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu ahaa Jibriil calayhi salaam, malaku Jibriil, mid nabiga la kulma sanad walba Ramadaanta. Wuxuu nabigu u bandhigi jiray Qur-aanka. Waxaanu rasuulku ahaa marka uu Jibriil la kulmo ee qur-aanka uu u bandhigayo mid khayrka uga dheerayn badan oo uga degdeg badan dabaylaha la diray ayuu rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka Ibnu Rajab Alxambali wuxuu yihi raximah llah, qaala Shaaficiyu raximah llah: uxibu lirajuli aziyaadata biljuud fi shahri Ramadaan iqtidaءa birasuuli illah sala allahu alayh wasalam walixaajati annaasi fiih ila masaalixihim walitashaaguli kaiiri minhum bisawmi wasalaam can makaasibihim. Waxaan jecelahay buu uhi ninku inuu sadaqada aada u bixiyo oo uu siyaadsado deeqsinimada, deeqsinimada inuu kororsado ayaan jecelahay buuhi bisha Ramadaan, isagoo ku dayanaya Nebi Moxamed aawadeed calayh isalaatu wasalaam iyo baahida dadku ay qabaan bisha Ramadaan, oo qaar badan oo ka mid ihii shaqadoodii ay kaga mashquuleen soomka iyo salaada, inuu jaaniska ka faa'iidaysto oo kuwa cibaadada ku mashquulsan isaguna cibaadada waxay ku kaalmaysan lahaayeen uu siiyo. Sadaqaadka asal waxa waa in la qariyo. Fadliga sadaqada, yani sadaqatu alkhafiy ayaa ka khayr badanta muuqata, ilaa ayna culamadu xaala waaxida, xaalo qura mooye, waa xaaladda ruuxu uu doonayo in lagaga daydo khayrka oo maaragtay sadaqada albaabkeeda inuu furo uu rabo, uu ku yabooha markaa isagu sadaqada ah, isagoo qasdigiisuu yahay lilaah iyo waliyata'asaa bihi naas. Xaalad mucayana marka ahlucilmigu soo qaataan oo rasuulka sal alla alay slam waqtigiisii in nabigu calayh isalaatu wasalaam ninkii yaa ku sadaqaysanaya, saxaabiga kacay ugu horbixiyey, dabeetana saxaabadii isdaba galeen dhammaantood, dabeetna rasuulka markaa hortiisii ay buuxsantay. Kadib nabigu yuri sal l slam: man sana fi lislaami sunnatan xasana, ninka dadka u jideeya dariiq wanaagsan wuxuu leeyahay ajrigeeda iyo cidda ku camal fasha dariiqa ajrigiisa. Laakiin xaalaadka kale oo dhan sadaqada ruuxu inuu qariyo ayaa wanaagsan oo ajri badan. Waa ka nabigu inoo sheegay sala allahu alayhi wasalam, toddobada Ilaahay u hadhaynaya: sabcatun yudiluhum Allah fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba ayuu Ilaahay u hadheeyaa qiyaamaha harkiisa, maalinka harkiisa mooyaar kale aanu jirin. Toddobada waxaa ka mida rajulun tasadaqa bisadaqa fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Nin sadaqad bixiyey oo sadaqadii qariyey ilaa aanay ogaanin bidixdiisu waxa ay bixinaysa midigtiisu, maa tunfiqu yamiinuhu. Iyada ikhlaaskana u wanaagsan oo ikhlaaska u maaragtay iyada maaragtay ikhlaaska soo jiidasho badan, xuduudda nafta iyada ayaa maaragtay ka fogaansho badan. Naftu waxay iska jeceshahay in la ammaano, in la sheeg sheego, in maaragtay la xuso, laakiin sadaqada qarsoon naftu dheef kuma laha, shaydaankuna xuduud kuma leh. Iyada ikhlaaska u dhawaansho badan wey. Markaa salafku waxay ahaayeen ridwaan ullaahi calayhim qaar bisha Ramadaan waxbixinta badiya oo laba laaba ayay ahaayeen ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Sidaa daraaddeed, ayuha alikhwaanu fillaah, ijtihaadka salafku iyo xaalaadkooda waxaa ka mid ahaa almukthu fi lmasaajid.
Yacni xataa ka aan muctakifka ahayni yamkuth fi lmasjid, masaajidka ayuu ku nagaan jiray. Bisha Ramadaan ictikaafkay badan jireen. Khayraadka bisha Ramadaan loo degdego waxaa ka mid ah alcumra fii Ramadaan. Qofki Ilaahay uu karsiiyo ee awooddeedana Alla uu markaa siiyo, Ramadaan cumrada la cumraystaa waxay u dhigantaa xaj nabiga lala xajiya alayh isalaatu wasalaam. Laysat bisahl, wax sahlan maaha. Salafku way ku dadaali jireen alcumra fii Ramadaan, ridwaan ullahi calayhim, aad iyo aad bay ugu dadaali jireen. Qofka muuminka ahi qalbigiisa waa inuu culaa bishaa, inuu culaa oo qalbigiisa uu khayrka weel uga dhiga, iktaaru dikr walistikfaar, yani wasadaqa, qira'at alqur'aan, walamr bilmacruuf walnahyi can ilmunkar, walkalima ayiba, hadalka wanaagsan, mucaamalada fiican, dhaqanka wanaagsan, adkaarta, istikfaarta, qira'at alqur'aan, sadaqada, dadka wanaagga la faro, xumaha laga reebo, kulluhaa waa khayr wey, kulluhaa waa khayr. Marka salafkeenu ridwaan ullahi calayhim xaalkoodu wuxuu ahaa, ayuha alikhwaanu fi llah, qaar markaa noocyada qurubaadka iyo khayraadka qaar maalgashada ay yahay. In badan bay dhegeenu maqlaan maalgashado caalamiya ama maalgashi caalamiya, adduunyay maalgashanayaan kuwaas. Salafku khayrka iyo taacada iyo aakhiray maalgashan jiray, ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Khulaasada iyo gabagabada Ramadaantii salafku waxay ahayd alimsaaku can tacaati jamiica almuftiraat alxisiya walmacnawiya wa ficli maa yurdi allaha caza wajal, yaxtasibuuna nawmatahum kama yaxtasibuuna qawmatahum, yatanaafasuuna fi alطaacaati walqurubaat, wayafiruuna min muqaarabati almacaasi wasayi'aat. Khulaasada waxa weeyaan xaalkii salafku waa intaas. Waxay ahaayeen ridwaan ullaahi calayhim qaar ka joogsada quudashada dhammaan wixii wax afuriya, waxyaalaha wax afuriya ee xisigaee la dareemayay, kuwa macnawiga ah. Cunno iyo cabid khalliya siday uga soomeen, cunno iyo cabid siday uga soomeen ayay uga soomi jireen hadalka laqwiga, beenta, xanta, namaamada iyo waxa la midka ah, dhammaan muxaramaadka, kuwa macnawiga iyo kuwa xisigaaba. Waxay la iman jireen wax alla wixii Alla raali gelinaya. Hurdadooda Ilaahay bay ajri kaga dalbi jireen siday taagnidooda ajri ugaga dalbayaan iyo soo jeedkooda. Waxay u baratami jireen dhammaan daacaadka iyo qurubaadka Ilaahay loogu dhowaado. Waxay ka fogaan jireen u dhowaanshaha macaasida iyo xumaanta. Waxay ilaashan jireen soomkooda siday uga ilaalinayaan waxa lagu afuro ee hunguriga la mariyo, cunno iyo cabid, si lamida bay uga ilaalin jireen wixii nuqsaaminaya ee macnawiya markaa muxaram ah. Waxay odhan jireen salafku: laa yakunu sawmi axadikum ka yowmi fitrihi, sawmu yowmi axad, laa yakunu sawmu yowmi axadikum ka fitri yowmihi. Midkiin maalinkiisa soomkiisu yaanu la mid noqon maalintuu afurnaay oo kale. Waa inay kala duwanaansha jiraan xagga nafta iyo taskiyadeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa ku dayda sunnadii Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam iyo sayrkii salafka, dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii iyo caqiidadoodii iyo camalkoodii kuwa waafaqa Allah inaga dhigo. Waana laynu ilaahayna waa ina fara, waa inagu addoonsaday raacidda waddadooda. Kuwa Alla u fayday Allah inaga yeelo. Waa iga xasuusin iyo tadkiir ee maaragtay xaaladda salafka Ramadaan dhexdeed iyo keyrkeedba. Axwaalu salaf wax la soo koobi kara maaha, laakiin waa tadkiirun iyo inay miftaax inoo noqoto aynu ka duullo oo aynu markaa hore uga sii socno inaynu baadhno xaaladooda siday ahayd. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.